Dhaweynaya cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu hanaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku nidhi kaalena anaga hadda waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awoodda leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay anagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 ahayn buu oog fadhiyey. Intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxay tiri war intaa lagu dhaminadgeli, waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday. Kuwanna waa kuwa dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safir yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka haddana xabad sujada ka joojiyada, iyana waa ka ergeli weyn. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid ee reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay. Wixii danteena ayaa halkaynaan mari karina waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay? Nabad ku doonaynaa. Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa, kala fogeynta, kala durin karta ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatoo maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta inay nabad galno. Laba, qolada argagixisada ah ee meesha iyadoo fidmada abuurta ku xurumanaysa waynu suranahay, waynu surannahay, waynagu soo duuleen, waynoo bareereen, waynu isu muuqannaa, iyaga waa kala calaf qaadayna. Dadka reer Laascaanood ee dabka laga dhex laga tuuray waxaan leenahay walaalayaal, annagu nabaddii ubaanu haynaa, wax kala garan mayno, idiin quuri mayno inaad weerarno, waana lagu canantaa ciidankan waa maxay difaaca maalba la soo weeraraya oo haddaama Laascaanood iyo reer Laascaanood baan weerarna oo Somaliland ka mid a, waynu ka fikirna adkayso waa wax qura nala gudbo. Markii magaalada buuqa la geliya, dagaalka laga bilaabay, wasiirada la daday ka baxaay, waa kuwa baqday eryadaay, maanaan baqan, dadka yaan u turayna, waanan u turi doonaa oo si cadow ula dagaalami mayno. Waxaanu daydaynaa inta fidmada wadda inaanu la dagaalanno. Haddaad na siisaan jaanis noo banaysaan kuwa qoladana fariinta aan u diraynaa waa taa iyo cid walba ogolaysaba waanu mahadnaqaynaa. Weli way joogaan, go'aankeenna waa hayaan, guurteenu waa u dhiibtay nabaddii, waan idin ogollahay, saasaa loo fuliyay. Isaga iyagana haddii Ilaahay waafajiya xalkeenana wanaagsan, haddii kale waa ku mahadsan dadaalka ay galeen.